Qoys ku nool magaalada Eldoret ee dalka Kenya ayaa farxad iyo nafis dareemay kadib markii ay ogaadeen xubin qoyskooda ka tirsan oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada difaaca Kenya, laguna magacaabo Cabdulaahi Ciise Ibraahim, oo la aaminsanaa inuu dhintay 9 sano ka hor uu weli nool yahay. Cabdulaahi waxa uu caan baxay kadib markii muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada lagu arkay isagoo dalbanayay in dowladda Kenya ay ka caawiso inuu dib ugu soo laabto gurigiisa. Ninkan oo ku labisan dharka ciidanka KDF ayaa muuqaalka ku sheegay inuu 9 sano ku xirnaa gacanta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. "Waxaan ahay askari Kenyaan ah. Waxaan ku biiray ciidanka 1986-kii. Al-Shabaab ayaa i qabsaday 15-kii Janaayo 2016-kii intii lagu guda jiray weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xerada KDF ee deegaanka Ceelcadde, ayuu yidhi Ibraahim. Qoyskiisa ayaa ka sheekeeyey xanuunka ay ku noolaayeen sannado badan iyagoo haystay in ninkan uu dhintay. Gabadhiisa Khadra Cabdulaahi ayaa u sheegtay warbaahinta Citizen ee dalka Kenya in ay bil ka hor ka heshay wicitaan ka yimid lambar ajnabi ah oo Soomaaliya ah kahor inta aan muuqaalka aabaheed caan noqon. Khadra waxa ay sheegtay in qofka soo wacay uu isku soo bandhigay inuu yahay aabaheed oo muddo dheer lala'aa, taas oo iyada ka yaabisay oo niyad jab ku dhalisay, iyada oo la daala dhacaysay inay rumaysato arrintaas. "Ma hayno caddayn inuu isaga yahay. Waxaan weydiiyey inuu weydiiyo nimanka haysta in ay sawir ama muuqaal naga soo gaarsiiyaan si aan u bilowno sidii aan wax uga qaban lahayn. Wuxuu markaa ii sheegay inay inagay soo gaarsiin doonaan warbaahintooda," ayay tiri Khadra. Warkan ku saabsan xaaladda Ibraahim ayaa dib u soo nooleeyey xanuunadii qoyska. Gabadhiisa ayaa sheegtay in ay hore ula qabsadeen dhimashadiisa kadib markii KDF ay soo saartay shahaado muujinaysa inuu dhintay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.